Codsanay reer Ohio Columbus wixii naga caawin karo lawyer inay noo helaan, la heshiiyaan, ilmahana ay noo soo dhoweeyaan. Intaas weeye, wax dhaqaalaha lagaama rabo. Culeyskaas oo mas-uuliyaddaas bis rabnaa inaan ku saarno. Taa laftigeeda waa mas-uuliyad, waa maaragtay xil. Marka intaasba waa codsanaynaa. Qofkii marka hawshaa noo qaban karo, fadlan nambarka lasoo qoraayo oo magacayga uu ku yaalo waxaa weeyaan WhatsAppkayga weeye, waa igala soo xiriiri kartaa si hoose. Haddii aa awoodi kartidna number one soo qor oo kusoo qabanaynaa, koraan ku keenaynaa, waana la hadli kartaa haddaa arrintaa naga caawin karta. Nambarka WhatsAppka waa kaasaa lasoo qoray, nambarkaasaa igala soo xiriiri kartiin dadka walaalaha oo joogo cariga Maraykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Taana kuma xira keliya gobolka Ohio, kuma xira ee gobolada kale. Qofkii naga caawin karo ilmahaas degaameyntooda markay imaadaan, soo dhaweyntooda. Waa agoon weeye ilmuhu, waa saddex weeye. Wixii agoon loo qaba lahaay bay uun kaaga baahan yihiin. Kolley hooyadood baa ka daba imaan doonta insha Allah, laakiin marka hore bal soo dhaweyn bay u baahan yihiin iyo dejin. Laakiin lawyerka iyo qarashka waxa dhan annaga aruurinayno oo bixinayno. Adiga culays ku saaran waa mas-uuliyaddaas inaad soo dhaweyso iyo inaad lawyerka nala hesho. Jazaakum Allahu khayran. Koley Nimco Sheekh baa waxay soo qoratay magaca number one soo qoratay. Haddii aad tahay qofkii naga caawinayay arrintaas oo kusoo qabanaynaa. Haddii ay gacanta number one kaaga dhacdana, dee waanu arki doonaa. Soo qabso marka, kusoo gacana kusoo diray Nimco Sheekh. Haddii aad tahay qofka naga caawin kara arrintaas, number one baa soo qoratay, gacantan kuu soo diray, soo qabso. Ama guestiga soo gal, guestiga soo gal si laguu soo qabto. Haddii kale gacanaan kuu soo diray, gacanta ogolow. Calaykum salaam. Kulley gacanta maada ogolaan. Marka waxaa iska muuqato number one waa iska soo qortay, qalad baa u qortay. Marka saa ayaan la samaynin. Waxa aan wax u baadigoobayno waa agoon, cayaar ma gasho. Marka qofkii u baahan inuu soo qabsado, number one ayaad qoran kartaa, waa kusoo qabanaynaa haddii aad howshaas agoonta wax nagala qaban kartid ee gobolka cariga Maraykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Naciima, hay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, see walaal?
Khayr waay.
Ilaahay mahadis. Abudujaano, agoonta aad caawinayso insha Allah waan kuu duceynayaa walaal, waxba kuguma caawin karo. Kow dheh.
Haddaad igu caawinayn marka maxaa ii soo qabsatay?
Ani naftarkaygaa kiis watay.
Kiiskaaga muu baahnaan, maxaan ku falaa kiiskaagani? Do you think inaan kiiskaagana dhegeysto u baahanahay? I don't need your kiis. Sababta been baaba hadda ii sheegtaba. Waxaan dhahay agoontaas waxa igu caawinaayo oo gacan igu sii karo Maraykan joogo, number one soo qor. Marka adigii maa marka dantaada la soo fuulaa meesha. Xasan iyo Soomaalina dhibaato dhibaato miran waa, wallaahi billaah. Waa intaasoo video aan duubo, waxaan dhahay aniga qof shaksiya ma caawiyo. Haddaa agoon haysatid, agoontaada iskuulaan ku hayaa bilaasha iyo dugsi qur'aan bilaasha. Xamar imaw, ila soo xiriir, dugsi qur'aana iyo waxbarasho bilaashaan ku hayaa. Haddaa rabtid laakiin dhaqaale raas aad tahay, dee qolka la fuulaa jiray, 10 qolaa jirtay aad. Hadda blockna waa ku siiyey, mudna waa u geliyey. Nasiibka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof walba asagaa tiisa raba inuu ka fikiro. Ani teyda maxaa dhacay? Ani teyda aawe? Anta teyda ka fikiraayo, maxaa waxaan geliyey iyo hawshaan geliyey aniga? Maan teyda aada anigaba. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimo dan guud. Maskaxdaada fur, miyirkaaga fur. Qolkan maaha qolalka laga tuugsado. Qolalka laga tuugsado, safka la galo, Daahir Diini tag. Magacyadan kuu sheega, qoro. Daahir Diini tag, Kaasa Mafia. Waxaad tagtaa King Qarsha tag, Daahir Calasow tag, Idris Beeba tag. Waxaad tagtaa qolka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, aawe, anaaba ku sheeg sheegaye, Faadumo Aadan tag. Waxaad tagtaa, muxuu ahay maaragtay, boqol kaloo aa jirto oo haddaan magacyadeeda kor aan ka haynin, laakiin waa badan yihiin. Boqolol waxaa jiro maanta dhan kaale soo furo, kaamirada furo, haye maxaa rabtaa, kees maa wadataa, tuugsi maa wadaa lagu leeyahay. Marka kuwaas maa tagtid, maxaa aniga ii dhibaysaa? Ani maba qabtaan ku dhaawo. Wax kastoo dhib oo haysatid, haddaa keligaa tahay, shaksi aad tahay, ani waxba kuu qabanaya. Dhib kastaa ku haysto, takhtar u baahnaa, muxuu ahaa, dhibaata ku haysato, mid dhaqaale, mid kale, ani ma qabanayo. Kiis shaksi ma qabanayo, sababtoo maalintaan shaksi furo waa ii dhamaatay.
Qolkan wuxuu gaaraa 2000, 5000 uu gaaraa, sababta iyaga dhan dhibaatay wada qabaan. Ma Soomaali maa dhibaatada aniga marka aan maarata kala furdaamin karaa. Qolalka aan kuu sheegaya qaarkood maba la xiraba, 24 hours waa furan yihiin, open waaye. Marmara drama la kastaa badanaana qofkii soo istaagaa la yidhaahay inta si fiican maaragtay loo taxliiliyo maaragtay wax lagu bilaabaa. Marka caadi iska dhig, danguud igu aniga wixii danguuda waa ka wada hadli karnaa, wixii kale maya, waqtigu kaa lumin. Midda kalese kiisaan bahaynaaba howl baama ka shaqaynoonaaye, taada maa ka qiimo badan markaa taada lasoo fuulaysa meesha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayahay, marka hawshaan aan idiin sheegayo, kaamirada furo walaashay. Inta hawsha aan hayno kaamirada inay furantaa la rabaa. Haddaad daasho waa ka bixi kartaa, waa seexan kartaa, laakiin intaan hawsha hayno waa inaa kaamirada furanta. Aniga bagteeda waa furan tahay. Marka soo dhawow, bal horta dadka hadal isbar mar kale, dad badan oo kugu cusubaa jiro. Aniga horta koley waa hadla xoogaa, waana kusoo noqon doonaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda meesha muslimka ku jirta waa salaamaya Soomaaliyeed. 110-kii afartan ku salaamaya. Aniga Nadiifaa lidhahaa, Nadiifa Buullaa lidhahaa. Ilmahaas agoonta oo saddexdoo wiilka walaalka iin sheegay baan hadee dacwo u dooneynay si ay sharci ku heli lahaayeen, si ay xaqooda u heli lahaayeen. Inta xaggaa layga caawiyo yaan meesha usoo furano usoo kornay. Qofka muslim oo na caawin kara ha na caawiyo. Khayr Allah siiyo wiilkaas walaalkay baan igu dhiirigeliyey, saasaan meesha usoo galaa. Waa qabiil iyo waxbaa la iska dooni intaan baafiyo.
Wiil maahane, taariikhdaada ka waran. Ilmaha see agoon ku noqdeen? Odayga goormuu dhintay? Odayga sucaguu joogay? Macnaha dee mogtahay dadkii warbixin bixi wixii aniga maaragta keligii hadla maaha. Qof weynaad tahay, waa inaad danta iyo meesha u timid iyo wax taariikhda ka sheekeey. Qof weynaad tahay, caruur ma tiid. Maamo Nadiif, ani haddaan sheego waxaan soo alifaa loo malaynayaa, mogtahay. Dadkan u sheeg, bal adiga u sheeg, odayga waqtiguu dhintay, Maraykan waqtiguu tegey, intuu joogay, waxay macnaha hadal macnaha xirxirin qof oo lasoo jujuubayo hadda geesaha qori looga hayo camal ah waa dhaqmaysaa. Maxaa waay? Isfurfur, caadi u hadal.
Hadda aniga Waxaan ii sheeg.
Hadal. Soomaaliya tahay, ajnabi maa tahay?
Sawirkaan ku fiicneen.
Itusi taabsiya la waaye, kaamira iska xirda hadlaysa. Bal waaye kaamirada waa kaa xirahay, hadal markaan aragnay waaye kaas waa kaa xiri kaamirade, bal hadal hadal. Hadalkaa kala jooji marka.
Haa, markaan ii sheeg Waxaa waa ii sheegay sayga hadda 40 iyo weliba dhowr sano Maraykan nahay. Annaga Nairobi aan isku guursanay, Nairobina ilmahan iigu dhasheen, maasha Allah. Dee isna kolley Ilaahay ma qor intuu sharci u sameeyo. Marka u dambeysuu soo noqday hadee isagoo yiraa sharci baan iin sameynay, odayga geeriyooday tii Rabbi u imaado dad 9 bilood buu sii maqan yahay. Ii sheegay maadaama uu odayga dhinto oo dee uu sharci la-aan ilmihiisa oga tagay, aniga hadda dhaqaale ma rabi maanta, karina layga iga bixi ma lihiyey, beriisaan rabaa ma lihiyey, alxamdulilah. Ceybtuu qaadanaya ilmahan weli hadda qaataan ma sheegin ilaa geeridii. Sharcigaas oo aan doonaynaa wax naga caawiyo insha Allah, oo looyarkaas naga caawiyaan doonaynaa. Maxaa kaloo ku daraa?
Waayahay, gabadhaas waxaa la yihahdaa kaamirada furo, kaamirada furo, Nadiifo. Asaga sharci u sameyn, see qof dhintay ilmihii sharci loogu sameyn karaa? Sida loogu sameyn karo, adigu donationka ama sadaqadaas wax ku darso, annaga ku tusinaya si loo sameyn karo. Walaalayaal, insha Allah waxaan rabnaa inaanu caawino ilmaha agoonta ah. Marka dhaqaale way waxaan u aruurinayno, dhaqaalahaas lawyer baan ugu qabanaynaa. Shaqada lawyer baa qabanayo, immigration lawyer, iyagaa yaqaanaan, iyagaa waxaa ku shaqaysto, iyagaa nolosha ka raadiyo, ka bariiseeyo.
Way yaqaanaan qof aan wadanka jirid ku lahayn, iyagu jirid bayba ku leeyihiin oo aabahood baa Maraykan ahaaye. Ilmo la dhashay oo Maraykanana way jiraan oo Maraykan ku sugan. Iska dhaafe, dad aan jirid ku lahayn baa la keenaa Maraykanka, saa ogtihiin, oo looyaro ay keenaan oo dad kale aan looyaro ahayn ay keenaan. 100 siyaabo oo kala duwan baa la isku keeni karaa. Ilmaha aabbaha Maraykanka ama Yurubiyaanka ama Canadianka uu dhalay citizen automatically ayay noqonayaan, laakiin dee qof meelka usoo dhigayo citizenkii ma jire, processka inay maraan basay u baahan yihiin. So processka la marsiinayaa insha Allah. Waana wax sahlan in intaa la qabto. Adinka maxaa idinku xiran? Waxaa idinku xiran, muxuu ahay maaragtay, qofka meesha taagan waa hooyadii ilmaha dhasha waaye, gabadhii maahan. Marka idinka codsiga aan idinka codsanaya waxay tahay dhaqaale ahaan lawyerkii inaan uga caawisaan. Horey waxaan u aruurinay lacag $1000. Targetka lacagta aan raadinayno waa 10,000. Caawa waxaan rabaa meeshaan inaan ka qaado $1000. 1000-ka dollar qaabkaan u qaadayo, shan qof oo min boqola iyo 10 qof oo min kontona waay. Waa sahlan tahay, shan qof oo min boqola, 10 qof oo min kontona waay. Haddaan waayo wixii aan waayo, 20 aan ka dhigayaa, 20 20 baan ka dhigi doonaa. Waqtiga aan qabsanayana waa 23 minutka ka dhiman, 11 ka dhiman waay, ama nus saac baan aan qabsanayaa, 30 minute baan qabsanayaa. 15 daqiiqa waxaan ku soconayaa boqolka, 15 daqiiqana kontonkaan ku soconayaa, 10 daqiiqana waxaan sii doonaa oo ka dambeyso haddii ay soco weyso wixii soo haray inaan 20 u qaybino. Bismillaah, aan bilowno. Marka shan qofoodaan rabaa min boqola. Yaa boqolka koowaad naga bixinaya ilmaha agoonta oo aan rabno Maraykan inaan keenno? Waa agoon wey waxaa wax siinaysa, ogow, wax kale maahan, waa agoon weye. Saddexna waa, hal maaha, laba maaha, waa saddex caruura weye. Waa hal gabar iyo laba wiil weye. Gabadhu waa 20 jir, wiilka ku xigo waa 18 jir, wiilka ku xigo waa 14 jir weye. Maanta hadday aabahood haysan lahaayeen, dee annaga nooma baahan lahayn, laakiin baahida ay inta u imaadeen waa macnaha in aabbihii ilmaha iyo hooyadaaba masruufayey oo noloshooda soo haayay inuu meesha ka baxay weeyaan. Intaas weeyaan, wax kale maaha. Maanta waxay cunaan waxay cunaan way haystaan, waxay labistaan way haystaan, laakiin in mustaqbalkooda ay toosiyaan, waxbarasho hadday tahay macnaha shaqo. Ilmo xoogaa hadda madaxa soo qaaday oo qaangaara weeye, hal maahane labada kale way qaangaareen. Marka waxa fursada ay heli karaan inaan la riixno weeye annaga. Yaa marka shanta boqol oo qof, shanta qof oo ugu horeyso min boqolka, qofka koowaad yaa noqonaya? Qofkii koowaad lacagta nambarka soo qora, nambarka Maraykanka nala soo qoro, nambarkayga la soo qoro insha Allah. Waxaan haynaa nambaradii Maraykanka, Zelle iyo Cash App, waxaan haynaa PayPal, waxaan haynaa nambarkii Canada oo email transferka ahaa, waxaan haynaa nambarkii internationalka oo Payc, EVC iyo M-Pesaba ah. Intaba waa heli karnaa. Marka walaal, qofki waxaa nagu darsanaayo soo qor waxaa nagu darsanaysid iyo wadanka aad joogtid. Boqolka ugu horeeya naga bixinayo boqol, shan qofood oo boqol bisaan rabnaa, shan qofoodaan rabnaa min boqola. 80 qofood aa ku joogtiin. Shaashadda ma la garaacoyo, shaashadda agoonta u garaaca. Agoon wey waxaa u garaacaysa, ogow. Share waxaa u dhahdaa qof walba shan qof u share garay. 80 qofoodaad tihiin, qof walba agoontaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wax ka bixiya uu soo diro, shan qof u share garay, shan qof oo live. Ummaddu waa soo wada jeedaa, live la wada yahay. Agoontaas saddexda aabahood sanadka hore oo ku dhintay meesha la yidhaahdo Kenya oo rabo in Maraykan la geeyo, waxaan rabnaa inaan u aruurin lacagtii lawyerka Maraykanka lagu gey lahaa. Lacagtaas lawyerka iyo tigidkay u noqon kartaa, ama waxay u noqon kartaa lawyerkii inay ku dhammaato. Intaba wax dhibaataa ma lahan. Adinku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhiiba ku darsada insha Allah. Yaa noqonaya qof koowaad 100 koowaadna siinayo? Soo taag. Haddaa rabto in lagu soo qabto, number one soo qor, oo kusoo qabanaynaa, laakiin gacanta soo taago ama xagga kusoo qor. Qofka koowaad yaa noqonaya? Boqolka koowaad yaa noqonaya? Boqolka koowaad yaa shan qofood min boqolaan rabaa bis iyo 10 qofood oo min kontona. Haddaa 50 ka qayb galayso, 50 soo qor, waddankaa joog soo qor, oo ku qorayaa. Kontonka waa qorayaa, boqolka waa qorayaa, ma kala istaajinaya aniga. Boqolka koowaad yaa waay? 50 koowaad yaa waay? Kontonka waa 10 qofood, boqolkana waa shan qofood. 50 koowaad yaa waay? 100 koowaad yaa waay? Intaba waa isku wadi karaa aniga. Nambaradii Maraykanka waa haynaa, waa Cash App, waa Zelle, waa PayPal. Nambarkii Canada waa haynaa, waa email transfer. Nambarkii internationalka waan haynaa, saa ogtihiin walaalayaal. Insha Allah aanu dhaqsano insha Allah hawshaas. Waxaan u qabsanay 30 daqiiqa aan u qabsanay, 30 daqiiqa aan u qabsanay.
Insha Allah aan wadno. Marka boqolkii koowaad yaa ku darsanaya ciddaas, ciddaa agoonta? Shaashadda xataa waa la istaajiyey. Maxaa dhaca? Caawa mala ramaya cid in la caawiyo. Ilmahan saddexda agoonta ahaa oo aabahood last year oo ku dhintay waaye meesha la yidhaahdo Kenya. Maraykanka rabnaa aan usoo qaadno. Waa gabar iyo laba wiil. Qofka meesha fadhiyana waa hooyadood. Insha Allah, yaa ku darsanaya boqol koowaad? Yaa boqol koowaad ku darsanaya? Yaa 50 koowaad ku darsanaya? Yaa boqolka koowaad ku darsanaya? Yaa 50 koowaad ku darsanaya? Yaa boqolka koowaad ku darsanaya? Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Hal qof oo share gareeye ma jiro, hal qof oo share gareeye ma jiro. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Waa agoon wey waxa u share gareynaysiin, waa agoon wey waxa shaashada u garaacaysiin, waa ka ajar helaysiin. Qofkii wax bixiyo intuu bixiyo oo kale ajar ayaa lagu siinaya. Jazaakum Allahu khayran. Boqolka koowaad yaa naga bixinaya agoontaas, ilmihii agoonta ah? Ii keedi bal, anigaaba dhabarkii wax yaalaan miya anaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fartuun, soo dhawow.
Waa dhawaha buu.
Maxaan ugu darsanaya, walaal?
Lambar Kenya ma jiraa lambar Kenya? Ana Kenya joogaa.
Waa la helaa Kenya. Maxaan ugu darsanaya? 50 miya mase boqolkaa tahay mase 20 aa tahay?
Walaa wuxuu Ilaahay soo qaadaa ku daraa.
Ama saddex waa kusoo qorayna insha Allah. Halkaana kugu soo qoraya haddaa ka arki karti insha Allah. Jazaak Allah khayran. Haye, yaa boqolka koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa? Yaa boqol koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa? Insha Allah, yaa boqolka koowaad nagu darsanaa? Yaa 50 koowaad nagu darsanaa? Allah barakeeyo gabadhaas. Kuley nooma sheegin, laakiin wax inaan bixinaysay sheegtay. Number Kenya u diri doonaa insha Allah. Allah barakeeyo Fartuun. Numberka waa kan halkaan aan kugu soo qoraya insha Allah. Screenshot ka qaado ama ka qoro. Waa kaasa, waa kuu soo qoray. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Nambarka waa kaasa, waa kuu soo qoray. Nambarka waa kaas, ku dhaafin Fartuunay. Nambarka qoro. Waa qortay dheed, okay dhe. Marka ma qoratay nambarka? Nambarka screenshot ma ka qaadatay? Ha ay dheh, ha ay dheh insha Allah. Haddaa qaadatay, ha ay dheh. Nambarka waa kaasa meesha maraayo. Iyo ku dhaafin insha Allah, iyo ku dhaafin insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Iyo ku dhaafin insha Allah. Allah ku barakeeyo Fartuun. Kolley waxay inoo sheegi doontaa markaa aragnaa ayaan qori doonaa insha Allah, laakiin waxbaan ku darsanaya bay tiri. Allah barakeeyo. Yaa marka boqolka koowaad ku darsanaya insha Allah? Yaa ku darsanaya boqol koowaad? Nambarka waa la hayaa walaal. Waxaa ku darsanaysa noo sheeg, macalimad. Waxaa ku darsanaysa noo sheeg, annagaa kuu sheegayo nambarka kugu habboon wadanka aad joogtid, wadanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa noo sheeg insha Allah. Nambarka aad joogtid, macnaha wadanka aad joogtid iyo waxaa ku darsanaysa noo sheeg, annagaa nambar ku siinayno. Number international haynaa, M-Pesaan haynaa, number Maraykan oo haynaa, Cash App iyo Zelle, Canada oo waxaan haynaa email transfer. Intaba waa haynaa, waa naadinayni. Xaggaa lagu soo qorayaa. Soo qora nambarada insha Allah. Adiga waxaan kaa rabnaa, maxaa ku darsan kartaa walaal? Walaale, maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Allah ku barakeeya. Maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsan karta noo soo qor insha Allah. Insha Allah nambarka ugu habboon anaa ku siinaya. Wadanka aad joogtid, wadanka aad joogtid noo sheeg iyo waxaa ku darsanaysid. Waayahay, waa soconaynaa marka. Yaa 100 ku darsanaya? Shantii qofood ama boqolka aan sugayaa. Shantii qofood ama boqolka ahaad ama 10kii qofood. Reerka waxa weeyaan maamada ilmo agoon ay haysaa. Ilmaha agoonka aabahood oo sanadka hor dhintay Maraykan u ahaa, Maraykan baa rabaa in la geeyo. Marka lawyerka lacagtiisa oo 10,000 aan aruurinaynaa. Haddaa wax ku darsan kartid soo dhawow. 20 baan qabanaynaa, 50 baan qabanaynaa, 100 baan qabanaynaa. Yaa boqolka ugu horeeya bixinaya? Yaa 50ka ugu horeeya bixinaya? Yaa 20ka ugu horeeya bixinaya? Saddexda waa qaban karnaa insha Allah. Waxaa awoodid ku darsan insha Allah. 1000 baan haynaa, lacagtaas 1000 baan hadda ka aruurinay, 9000 baa noo hartay insha Allah. Waana gaaraynaa maanta ama berri ama saa dambe, waqtigii noqotaba waxaan tusaynaa. Kolley waa gaari doonaa insha Allah, waan gaaraynaa, cabsi kama qaba inaan gaarayna insha Allah. Waa yaa ka qayb gal le waaye, qayb ma ka noqoto le waa adiga qayb ma ka noqoto. Ilmuhu waa agoon weye, waxaa wax siinaysa waa agoon, qof caadiya maahan, waa agoon waaye waxaa wax siinaysa adiga. Ogow, qofka aa wax siinaysa waa qof agoona weeye, wax agoona weeye. Noo share garee, shaashadda nagu caawi. Maya, maya, raalli ahaa walaale, Canadian boy meesha ma joogay. Af Soomaaliyan ku hadlayay, waa sheegay wixii su-aalaha badan dhaafa.
Haddaad wax ku darsanayso, wax ku darso insha Allah. Agoontaa wax ku darso, nambarada waa lasoo qorayaa. $5 ku darso, macnaha 20 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso, ama 100 ku darso, ama 50 ku darso, ama 20 ku darso. Lacagtan aruurin caawa waa $1000 weeye. Shan qof oo min boqola iyo 10 qofood oo min 50 aan rabaa. Shan qof oo min boqola, 10 qofood oo min 50 weeye. Waa reerkii Maraykanka ahaa, ilmihii Amerikaanka ahaa weeye, aabahood ahaa, iyagu ku dhashay Kenya, hooyadii dhashay waxaana hortaagan ilmaha agoonta. Lawyer baan rabnaa inaan u qabano. Lacagtii lawyerka oo 10,000 ayaan aruurinayna, $1000 baan haynaa caawa, 1000 baan rabnaa inaan aruurino. Maxaa ka bixi kartaa? Intaas le waa su-aasha. Maxaa ka bixi kartaa? Waxaasaan ka bixi karaa, soo qor. Wadankaa joogto soo qor. Nambarka ugu habboon baan ku siina. Nambar Maraykan waa haynaa, nambar Canada email transfer waa haynaa, nambar international Payc iyo EVC iyo M-Pesa inta waa haynaa. Sabrin, soo dhowow.
Waxaa asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lambarka last aan kugu soo diray agoonta ma kusoo diri karaa?
Intee joogta adi? Yurub ma ahayn?
Sweden. Haa, Sweden.
Waa kaas nambarka lasoo qoraya, waa kaas lasoo qoraya, isaga waay.
Kan hadda lasoo qoray miya?
Waa lasoo qori doonaa, hadda lagu soo qori doonaa mar kale. Soo qoro nambarkii, lasoo qoro insha Allah. Maxaa ku darsanaysaa, Sabrin?
Waa hay, last mid baa agoonta ugu soo diray last bishii hore.
Nambarkaas adduunya waa kaas, waa lasoo qoray. Nambarkaasaa kusoo diraysaa haddaa Sweden joogta, nambarkaas waa.
6151, haa, bis, okay, haye.
Screenshot qaado. Kuley nambarka ku dirta le waa nambar kale aan ma isticmaalan, kaas leen isticmaalaa. Maxaa ku darsanaysaa markaan qoray adoo raalliga ah?
50.
Baaraka Allahu fiika. 10 qof oo 50 qofka ugu koowaad Sabrina ayaa noqotay. Sabrina ayaa noqotay koowaad oo joogto Sweden. Jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. 50-ka koowaad waa haynaa insha Allah. Yaa noqonaya 50-ka labaad? Yaa noqonaya 100-kii koowaad? Yaa noqonaya 50-ka labaad? 50-ka labaad yaa noqonaya? Yaa raacayo oo 50 ku darsanaya? Yaa raacayo 50 ku darsanaya? Yaa raacayo oo 100 ku darsanaya insha Allah? Shanta qofood oo boqolka, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya insha Allah. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Yaa noqonaya 100-kii labaad? Yaa noqonaya 100 koowaad aan dhihi lahay. 50-kii waa haynaa, 50-ka labaad yaa noqonaya? 100 koowaad yaa noqonaya? 50-ka labaad yaa noqonaya? 100 koowaad yaa noqonaya insha Allah? 100-kii koowaad yaa noqonaya? 100-kii koowaad yaa noqonayo? 50-kii labaad yaa noqonaya? 100-kii koowaad yaa noqonayo? 50-kii labaad yaa noqonaya insha Allah? 100-kii koowaad yaa noqonayo? 50-kii labaad yaa noqonaya insha Allah? Jazaakum Allahu khayran. Qofkii wax ku darsanayay agoontaas, Ilaahi subxana watacaala ha barakeeye. Noo share gareeye. Sacdii, jazaak Allahu khayran, waa share gareysay, Allah ku barakeeye. Haye, soo dhawow Faaduma.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Wax badanaan kuu duceeyey, wax badanaan maaragtay aan arrimahaada habeen iyo maalin Ilaahay kugu baryay. Walaalo, waa mahadsan tahay. Wax alla waxaa sameynaysa wax fiican waayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qiiq aan la qabanin Allah kaa dhigo. Intaa gargaar sameynaysana adduun iyo aakhira Allah ku waafajiyo. Qaxootiyaashaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Xagardheer, Ilaahan kuu soo baryaa, waa guuleysanaysaa aakhiriya adduun insha Allah. Intaasoo walaalo kuula dhahaya haddii Ilaah yiraa.
Jazaak Allah khayran. Allah ka aqbalo ducada anoo duceysay adigana Ilahi subxana watacaala Allah ku barakeeye. Baaraka Allahu fiika. Yaa ilmahaas wax ku darsanaya agoonta? Yaa ilmaha agoonta wax ku darsanaayo? Yaa ilmaha agoonta wax ku darsanaayo? Ilmahaas aan rabno inaan caawino oo mustaqbalkooda aanu ka shaqeyno. Waa ilmo maaragtay Maraykan ahaa, aabahooda uu ahaa. Iyagana waxaan rabnaa inay fursaddaas ka faa'iideysan.